Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Sabti, 22-ka bisha toddobaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023. Urur siyaasadeedka Mideeye oo maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyey galdacwadeed ku aadan furista dastuurka Puntland. Waxgaradka Burtinle oo ayiday in baarlamaanka Puntland laga raro Garawe. Waxaa kaloo aan idiin hayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug oo ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo habsami socodka ciyaaraha degmooyinka gobolka Mudug oo Gaalkacyo ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana wuxuu jawaab ka bixiyey sababta uu shaqada uga tegay safiirkii Sacuudiga ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu sheegay in maandooriyaha uu caqabad ku yahay xasiloonida magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir saaxiib yaal kaga bogan doontaan intuu socda hadduu allaydmo. Anigoo la kimaanaya barnaamijka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa: hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax kabedel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax kabeddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21-kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xidhiirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.
Xagaag aan ku bilaabay dhegaystayaal, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii saddexaad kulankiisa labaad ee wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya, ajandihiisuna ahaa akhrinta koowaad ee xeerka ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Warbixin waxaa ka diyaariyey kulanka weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan wadajir ah ku qaatay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeennada aqalka sare iyo golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, inkastoo miisaaniyaddani la keenay dabayaaqadii 2022-kii oo dib loogu celiyey xilligaasi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, inkastoo markii dambe maanta la hor keenay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hindisharciyeedka ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku horjeediyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddaysan ee geediga dayn cafiska.
Kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah. Sidaa daraaddeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah ee labada gole, waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa in gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowla naloogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan tacabka la soo gelinayay. Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn. Runtiina waxaan aaminsannahay haddii aynu gacmaha isugu geyno oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta culayska badan ee inaga hortaagan in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysanno mucaawimooyinka iyo maxaanku idhaahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu u horumarinno kaabayaasheenna dhaqaalaha iyo kuwa bulshada intaba. Arrimaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla ee golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo la xidhiirtay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, waxayna xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in muhiim ay tahay in gunnooyin ay helaan wasaaradaha qaar oo aad ugu muhiimsan in arrintaasi wasaaradda maaliyadda Soomaaliya kaalinteeda ay ka qaadato oo ay gunnooyin ay helaan, islamarkaana la kobciyo dakhliga dalka si dalka u noqdo dal horumarsan oo barwaaqaysan.
Wasaaradda arrimaha dibadda guddigeedan ka mid ahay. Sanad walba marka wax lagu daraayo wasiir kasta waa u sheegi jirnay wasaaradda maba loo soo socdo. Wasaaraddiina waa mataqaanaa muraayada dalka waaye. Diblomaasigeena markuu baxo shir tago dalalka dariska ah waxay marayaan boqol boqol milyan wasaaradahooda. Saan dalalkaas ula dhiilgalayn karnaa anaga? Marka dalku waa cuuriyaan, ma shaqayn karo. Wasaaradda arrimaha dibadda dib u eegis adag in lagu sameeyo ayaan rabaa, because waa baaba'day wasaaraddii dibadda iyo gudahaba, waa soo maray safaarada badan. Intaasaan ta'kiidiskeedu soo kacay. Sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waaye la fiiriyaa.
Midda labaad, ani waxaan akhriyey ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Runtii summary markaan fiiriyey waan ku farxay, waayo markii la ansixinaya miisaaniyaddan 7 bilood ka hor, anagoo weli dhagax tuurayna ayaa baabuurka inta baa lagu qaaday. Gaar ahaan qarashka oo macnaha socdaalka iyo qarashka waxbarashada, annagoo og waddanka xaaladda ku jiro xagga dhaqaale, ayay macnaha ilaa 20 milyan ama 30 milyan oo dollar oo maaragtay qarashka socdaalka iyo waxbarashada loo qoondeeyey. Haddana waxaad moodaa inay maaragtay dib loo eegay oo wax badan laga saaray.
Wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad uma baahna, wasaaradaha qaarkoodna miisaaniyad bay u baahan yihiin in loo kordhiyo. Haddii kuwii u baahanaa laga qaado, kuwa haysta loo sii kordhiyana, sida buggaaga ku cad hadda aan ka dareemayo, mudane wasiir, soo wejigabax iyo horsocod la'aan soo maaha? Guddoonkan labada aqal inayna dhammaan aqalka sare mooga, laakiin aqalkan golaha shacabka 2022-kii, 21-kii waxay soo gaari jirtay gunno shaqo waxa loo guddiga uu lahaan jiray. Guddi kastana gaari jirtay stationariga iyo warqadaha iyo waxaas iyo dadka aan qaabilaynaan ku qaabili jirnay. Dowladdeenna cusub se u timiday, baarlamaanka hadda intuu jiro lacag guddi leeya maba arkinba. Marka waxaan kuu soo jeedin lahaa lacagahaas haddii ama annaga iyo guddoonka ma ogeyn inuu isagu idhaame eh, haddii iyagu ayn haynin annaguna aan haynin, wasaaradaha u baahan ku celi.
Ayaantaana dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaanba ay yihiin xafiisyadii dalka ugu waaweyn, xafiiskii maxkamadda dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan iyo prime xukuumad iyo garsoor, garsoorkuba uusan miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku u noqonaya? Waa meesha aan isleeyahay waxaa dalka laftiisu waa ka qarriban yahay haddaan garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn.
Ma shaqayn karahayo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey hindisharciyeedka hantidhowrka oo mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku wareejiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana mooshinka goobta ka akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sharafta leh, martida kale ee nala joogtiyo saxaafaddiiyo dhammaan waan salaamayaa. Moshinku wuxuu u qoran yahay san: ku guddoomiyaha golaha shacabka, ujeedo ku darid qodobka ajendaha kulanka guud ee golaha. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadoodu halkan hoose ku xusan yihiin, waxaanu si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad iyo afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ku codsannahay in lagu daro ajendaha kulanka maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2023, qaybinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada mooshinka ku seexan oo 10a haddii aan akhriyo: Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, Xildhibaan Cabdilatiif Xuseen Nuur, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Waana mahadsantii.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
In soo jeedintii aad oggolaateen xildhibaanada ay soo jeediyeen si shaqada baarlamaanka u noqoto mutawaatir oo aan kala joogsanin ay u soo jeediyeen xildhibaanada, waana ku mahadsan yihiin. Marka maadaama la qiibiyey, asagana waxaa lagu maaragtay lagu wareejinayaa xildhibaanada ha soo akhriisteen. Fadhiga fadhigan ku xigo ayaan ka doodi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii su'aal la qabo, wixii war ah dhan waa isugu imaanaynaa. Xilligii salaadana waa la joogaa. Fadhigeenna maanta waa inoo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna Garowe. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta maxkamadda sare ee dastuuriga ee Puntland u gudbiyey galdacwadeed ku aadan furista dastuurka, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Deni inuu wado sharci jebin. Wariye Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Garowe.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta maxkamadda sare ee dastuuriga u gudbisay galdacwadeed ku aadan furista dastuurka, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Deni in uu wado sharci jebin, ayna si adag uga soo horjeedaan arrinkaasi. Gudbinta galdacwadeedkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay taagan tahay isqabqabsiga u dhexeeya furista dastuurka si wax kabedel loogu sameeyo. Xubnahan ka tirsan madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa si cad uga soo horjeestay furista dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta xarunta dhexe ee ururku ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayay waxay kaga warbixiyeen galdacwadeedka ay geeyeen maanta maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyo waxyaabaha uu darnaa.
Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaanu ka nimi xilligan aynu joogno maxkamaddii dastuuriga ahayd oo aanu u geynay dacwad ka dhan ah furitaanka dastuurka. Ma aha markii ugu horreysay oo ururka Mideeye uu ka hadlayo arrintaas, dhowr jeero hore ayuu ka hadlay. Xilliga kan waxaa la gaaray xilli ay lagama maarmaan noqotay in qoraal la sameeyo oo maxkamadda loo gudbiyo si ay maxkamaddu ugu soo jawaabto sida uu nidaamka uu ina farayo. Maadaama anigu aan dhowr jeer arrintaa ka hadlay, waxaan rabaa saaxiibaday inaan arrintaa u dhaafo ay iyagu ka hadlaan. Hal qodob baan rabaa anigu inaan arrintan kaga hadlo. Arrintaasi waxaa weeye arrin maalintii dhaweyto lagu soo qaaday golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Arrintaasi waxay ahayd inay xildhibaanada qaybtooda ay soo qaadeen inay qorsheynayaan in magaalada Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Puntland in laga raro caasimadnimada. Waxaan filayaa sidii ay ku noqotay Garowe caasimadda waynu wada ogsoonnahay. Puntland oo dhammaystiran baa halkan isugu timi, go'aan baa la gaadhay, waxay noqotay inay caasimadda Puntland noqoto Garowe. Haddii ay wax yar yimaadaanba in la yidhaahdo magaalada caasimadda baa laga rarayaan, arrintaasi ma aha arrin macquul ah. Arrintaa waxaan doonayaa inaan baarlamaankana aan arrintaa ugu baaqo inay arrintaa ka laabtaan.
Arrintaasi arrin meesha ku jirta ma aha.
Horta ururku waa urur mucaarad ah. Arrintanna kama aamusin, maaqaan qoladiina saxaafaday dhaaftay. Saxaafadeed buu ururku ka soo saaray xaaladihii taagnaa. Haddeerna wuxuu dacwadda ka gudbinaya oo ka hadlaya waxa weeyaan khaladaad jira in la soco. Horta maqnaan uu ururku maqan yahay maahee, mar walba mowqifkiisu ururka wuu caddaa. Waxaanu qabnaa inaan lagu xadgudbin shuruucdii iyo heshiisyadii la galay. Waxaanu qabnaa in doorashada wakhtigeedii la qabto. Waxaanu qabnaa in saamilayda siyaasaddu ay tala wadaag yihiinoo hadba wax qaabka doorashada loo qabanayo uu noqdo qaab wada ogola oo la isugu yimaado la wada ogola. Hal shay baa ururka Mideeye diidan yahay: wax sharciga baalmarsan oo qawaaninta dalka baalmarsan, laakiin waa urur siyaasiya mucaarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 22-ka bishii Julaay 2023, waxaan halkan aan ku soo gudbinaynaa oo dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inaan geynay galdacwadeed ku saabsan furista dastuurka oo ay ku howlan tahay dowladda Puntland, inaan ka soo horjeedno, in badanna ka hadalay arrintaas oo aan u aragno inay tahay tallaabadii ugu dambeysay oo aanu muujinayno inaan nahay dad dulqaad u leh ama siyaasadooda inay socoto diyaar u ah, oo markaanu qoraal iyo kulan iyo war-saxaafadeed intaba kaga hadalay ay ka fursan weyday hadda inaanu maxkamadda sare dastuurka u gudbino galdacwadeedkaas. Waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay, haddaan nahay ururka Mideeye, dariiq kasta oo aan uga hortegi karro ama ku baajin karro sharci jebinta ay dowladdu waddo. Waxaan leenahay dastuurka qodobka la furayo 46 waa qodob soo shaqeeyey, sida horeyba looga hadlay, lagu soo dhaqmay, natiijadiisina la hayo. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda dastuuriga oo aan saaka u geynay dacwadda, oo aan filayno inay nooga xoogaagsan tahay dastuurka, inay ka soo saari doonto jawaabta ku habboon oo ugu dhaqsaha badan. Halkaas waxaan leenahay dadweynaha reer Puntland, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay dariiq kasta, haddaanu nahay ururka Mideeye, dariiq kasta oo xasilooni iyo sharciyad lagu helayo inaanu maro. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno arrimaha faraha badan oo dowladdu isdhinac waddo oo khalkhalka gelinaya jiritaanka ama amniga dalka ama deegaanka inay ka waantoodo. Waxaad la socotaan asbuucyadii hore in gacanka hadal dhacay. Waxaad la socotaan hadda baarlamaanku inuu ku dhex galay mooshin kale oo hor leh oo dadka xasarad gelinaya, oo ah in laga hadlo wax aan maslaxadina ku jirin, ummaddana lagu jaahwareerinayo, oo ay ka mid tahay caasimadda iyo maqaamka ay leedahay. Halkaa waxaa ka muuqata inaysan u turaynin dowladdu dadka, xasaradda aysan maaragtay ka fakerayn iyo baarlamaankuba. Taana waxaan leenahay waa in laga maadantoobo oo lagu ekaado shaqada dastuuriga oo dalka iyo dadka wax ugu taalla in la qabto. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa isimada iyo waxgaradka hawsha taagan hadda gacanta ku haya. Waxaan leenahay arrintaa waad u jeedaan, xoogaal baad u tihiin, wakhti dhalanayaysan qaadan, dalkan ayaan la gelin firaaq dastuuri ah ama fawdo siyaasadeed. Laba qodob ama saddex qodob wixii la aadi karo in la aado, oo ah wixii sharciga ahaa oo horey loogu wada dhaqmay, 24 sana lagu soo dhaqmayey, imaa in la aado dastuurka waxa uu qorayo. Waxaan leenahay marka, anoo soo koobaya warka, waxaan maanta rabnaa inaan u sheegno dadweynaha reer Puntland, annagu waxaan diyaar u nahay Dariiq kasta oo dastuurku uu tilmaamayo inaan qaadanno, siyaasadda iyada ku hagno, dulqaad samayno, intaasaan ugu baaqaynaa dadweynaha. Waxaan kaloo leenahay dhammaan meelaad joogtaanba dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan taageerayaasha ururka Mideeye, shaqo badan baad soo qabateen, dadaal badan baad samayseen, midnimaad muujiseen, waddaninimaad muujiseen, dalkiina iyo dadkiina inaad u codaysaan oo laga baxo dariiqaasaad diyaariseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Mahadsanid Rakaawi. Haatanna qaar ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo warbaahinta Daljir stuudiyaheeda booqday ayaa aragti ka dhiibtay siday u arkaan in baarlamaanka Puntland laga raro caasimadda, waxayna waxgaradka soo jeediyeen in Garowe loo daayo xarunta baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda warbaahinta Daljir iyo howlwadanadeeda iyo maamulkeeda. Haddii aan gudagalo su-aasha la weydiiyey oo ah sidee u aragtaa in caasimadda Puntland ee Garoowe laga wareejiyo fadhiga baarlamaanka maadaama ay maaragtay caqabada ka jiraan xagga amniga? Arrintaa haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxaan u arkaa caasimadda Puntland waa Garoowe, waxaana la doortay in caasimad laga dhigo 98-dii. Waxaa u codeeyey erge gaaraysa 400 iyo in ka badan. Arrintaas muddaa laga shaqaynayey, waxayna codka ku heshay istiraatiijiyadda iyo meesha ay kaga taalla Puntland. Waxaan u arkaa in ay tahay iyadoo caasimaddii Puntland oo marnaba maaragtay haddii aan dhibi imaan inay tahay mar kasta caasimaddii Puntland oo xaruntii baarlamaanka iyo dowladdu ku shaqaynaya inay tahay baan u arkaa. Laakiin haddii dhibaata timid oo xagga amniga khalkhal ku yimid oo ammaankii uu noqdo ammaankii caasimaddu midaan laysku hadlayn karin, wax diidayaa ma jiraan in baarlamaanku uu tago meel xasiloon oo uu howlihiisa iyo arrimihiisa dastuuriga uu ku gudan karo. Arrin u diidaysaa ma jirto. Waa haddii meeshii ammaankeedii uu khalkhal galo, xildhibaanadii ammaankoodii uu maaragtay khalkhal galo oo ay meel laysku hadlayn karo noqon weydaan, fadhigii baarlamaanka la khalkhalinayo. Arrimahaasu hadday yimaadaan, sabab diidaysa ama caqliga maanka wanaagsan iyo wuxuu oggolaanayaa in meel munaasaba oo deggan oo lagu shaqayn karo oo ammaan ah inay waajibaadkooda dastuuriga ku gutaan baarlamaanku. Even xataa xukuumaddu intay xalinayso iyadoo laftigoodu meel kale waa kusii shaqayn kara, waa haddii ammaanku xumaado. Laakiin haddii ammaan jiro, sabab looga kaxeeyo oo aan ammaan darro ahayn ma jirtaan qabaa. Waxaan qabaa caasimadda Puntland ee Garoowe waa magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaan qabaa in inta duruufahan amni ay jiraan, inta xal la gaarayo, si baarlamaanku waajibaadkiisa shaqo u guto, in magaalada Burtinle oo aan ka fogeyn caasimaddii kana tirsan gobolkeedii in loo soo wareejiyo baarlamaanku ay ku shaqeeyaan. Markii ammaanka la hagaajiyana oo ay waddanku xasiloonida kusoo noqotona, sideedii ay u tahay caasimaddii Puntland ee Garoowe, baarlamaankana fadhigiisii ay u tahay. Sidaasaan qabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir. Waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo ay bulshada ugu shaqeeyaan iyo howlwadeenadooda Cabdi Axmed Diiriye Farateeb iyo Axmed Deeq. Dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aasha Cabdi Axmed Diiriye Farateeb weydiiyey oo ah maadaama caasimaddii Puntland ay hadda khalkhal amni ay ku jirto, runtiina aanu ognahay in dhoola tusyo ciidan iyo waxyaala runtii Puntland aan looga baran ay meesha ka muuqdeen, baarlamaankiina la rabo inuu sii shaqeeyo oo shaqooyinkiisii guto, xaggee ku mudan in mataqaanaa arrintaas looga wareego? Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii waxaan odhan lahaa, sidaan la soconna, gobolka Nugaal caasimadiisu waa Garowe, caasimaddii Puntlandna weeye. Runtiina waxa weeye meelaha ugu ammaanka badan bay ka mid ahayd. Shaqaaqooyinka hadda ka jirana runtii waa nasiib darro. Anugu waxaan qabaa marka haddii baarlamaankii la rabo shaqadiisi inay sii socoto, lagana fursan karin inaan maxaan kuu sheegaa baarlamaankii uu shaqadiisii qabsado, waxaan odhan lahaa beddelkeeda in degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, oo runtii ah meel ammaan ah, saaxad ahaan iyo maxaan kuu sheegaa adeegyadii aasaasiga ahaa ama baarlamaanku u baahnaana laga heli karo, waxaan odhan lahaa oo waxaan qabaa In Burtinle baarlamaanku kusii shaqeeyo, shaqooyinkiisana ku qabsado. Runtiina waxaan isleeyahay annagu reer Burtinle ahaan aad baan arrintaa usoo dhoweynaynaa, waxayna noo tahay runtii fursad weyn oo qiimo leh. Runtii waxa meesha hadda ka socda oo amni darrada ah, runtii Puntland ma geydo. Puntland waa dowlad runtii muddo soo shaqaynaysay, waxaa lagu yaqaanay ammaan, dadkeeda ammaan baa lagu yaqaanay. Maantana runtii waxa ka muuqda wax caasimadda geeyana maaha, wax Puntland geeyana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa Daljir oo runtii bulshada u haysa arrin fiican. Arrinta haddaan usoo noqdo ka jawaabideyda arrinta su-aasha la weydiiyey, runtii waxaan ognahay Puntland inay 24 sano kusoo caanamaalisay xarunteeda magaala madaxda Garowe. Jiri jidhayna wax buuqa iyo wax dhiba ah oo ka jira aan hadda ka hor uusan jirin. Maalmahan waxaanu dareemaynay xoogaa maaragta kacaan ah oo ka jira oo ay soo celiyeen dad qaarkiisa si kale maaragta u fakaraya. Guux waxaa socda maalmahan ah xarunta in laga bedelo baarlamaanka, maadaama maaragtay lagu soo weeraray meelihii ay fadhiyeen iyo xaruntoodii in laga bedelo si ay usii wataan arrimaha dastuuriga ee horyaalla, inay ka bedeshaan meeshii ammaankooda ay bidayaan ay ugu bedeshaan sida gobollada kale ee Puntland. Fakarka la weydiiyey haddaan ka jawaabo, run waa wax caadiyana inay baarlamaanka laga wareejiyo xarunta oo ay u wareegto meel ammaankooda ah, waana wax caadiya adduunka oo dhan markii loo fiiriyo. Xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu shuruud maaha inay isu saaran yihiin. Markii hadda Soomaaliya xataa dhexdeeda aan ka fiirino, Galmudug oo inoo ku dhow oo ka mid a Soomaaliya innagoo aan qayb ka nahay, xarunteeda baarlamaanka waa Cadaado, xarunteeda madaxtooyaduna waa Dhuusamareeb. Sidaas la'alligeed waa loo wareejin karaa meel kasta oo amni u ah. Waxaan rajaynayaa sida dad qaarkii hadda ay sheegeenba Burtinle inay tahay meesha ugu dhow oo santarka ah, oo haddii ammaanka Puntland ee caasimadda maalmaha waxaa ka jira ay sii socdaan, baarlamaanka in loo soo wareejiyo Buurtinle arrimo badan bay istaraatiijiyad u leedahay. Waa magaalo istaraatiijiya, gobollada saddex gobol qaybisa, gobolka Mudug, Nugaal iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaaliya qaybisa. Waa meel istaraatiijiya ammaan ah, waa meel loo soo wareejin karo. Iyo Sool, sorry, afar gobol bay qaybisaa. Waxaa ku jira meesha la jiray Sool. Puntland 24 sana soo jidhay, dowladda federaalka hooyadeed baa lagu tilmaamaa, wayna tahay runtii. Haatanna meesha meel ka sii weyn ayaa laga filayaa, laakiin maanta ina dhexdeedii ay waxaasoo kale ka soo noqdaan, xashaa lilaahi, wax dhici ka dhammaahan. Carab iyo laba daan baan isugu dhowo, waa isqabtaan oo iyaba arrimahaas inay dhammaan doonaan baan rajaynaya insha Allah.
Iminkana Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo habsami socodka ciyaaraha degmooyinka gobolka Mudug oo haatan garoonka Cawaale ee Gaalkacyo ka socda.
Bismillaah. Waa Sabtii 22-ka bisha Julaay sanadka 2023. Amniga nabadgelyada gobolka Mudug waa mid caadiya. Degmooyinka gobolka Mudug iyo guud ahaanba xaalka gobolka waa mid caadiya, wax dhibaataana ma jiraan. Sida aad ogsoontihiin baa waxaa ka socda garoonka Cawaale Stadium ee degmada Gaalkacyo ku yaala amba magaalada Gaalkacyo bartankeeda, ciyaartii degmooyinka gobolka Mudug ayaa ka socda oo bartanka maraya. Halkaasi amniga waxaa sugaya ciidanka booliiska ee gobolka Mudug. Cayaartuna waxay ku socotaa si habsami leh, xasilooni leh oo xadaarada ku dheehan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa jirta shalay buuq yar oo ka jiray garoonka oo shacabka dhankooda ka yimid, taageerayaasha degmada Jariiban. Xamaasad dhexdooda ayaa jirtay. Shacabku waxaanu ugu baaqaynaa in ay runtii isdejiyaan, taageeradooda si xasilooni kusoo bandhigaan, taageeradooda si caadiya u muujiyaan. In ay dagaalamaan oo buuq sameeyaan ma ahan. Ciidanku kuma mashquulsana shacabka in ay la dagaalamaan oo u falceliyaan oo dilaan, kuma mashquulsana taa ciidanku. Waxay ku mashquulsan yihiin ciidanku cadowga dabadda iyo waxa cayaaraha iyo xadaaradda iyo xasiloonida gobolka wax u dhimaya ayay ku mashquulsan yihiin, kuma mashquulsana inay shacabkooda dilaan.
Waxaanu ka soo gudubnay in ciidanku ay u isticmaalaan xabado nool shacabka iyo dadweynaha ay u shaqaynayaan, ayaanu taasi aanu runtii ka soo gudubnay. Waxaan aad ugu mahad celinaya ciidanka booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, shalay ka shaqaynaya garoonka Cawaale, inay soo bandhigeen ciidanimadii dhabta ahayd, inay soo bandhigeen booliisnimadii dhabta ahayd, in ay soo bandhigeen in aysan shacabka qoryaha u wadan ee shacabka ay qoryaha u wadaan. Dabcan aysan shacabka qoryaha u sidan oo iyaga aysan qoryaha ugu hubaysnayn, ee iyaga inay qoryaha u sidaan oo iyaga ay ku difaacayaan. Taasay soo bandhigeen. Aad baan uga mahad celinaynaa iyagoo dhiigaya oo qori wata oo xanuunsaday inay cararayeen oo shacabka cararayeen. Mararka qaar dacaayad baa laga dhigay, brobagand baa laga dhigay, laakiin wax wanaagsan oo fal wanaagsan muujinaya weeye iyo xadaarad dimuqraadiyadda dhabtaada. Waxaan odhan karnaa maanta aynu xaqiijinay haddanu reer Puntland barkee askari xanuunsanaya oo qofka xanuunsaday waa kan wax tuurayo ciyaaraha iyo xadaaraddu isaga jirta oo dharagdhacsiga dhagaxa askariga ugu dhuftay inuu askarigu ka cararo, waxay muujinaysaa bisayl iyo ciidannimo dhab ah, waxay muujinaysaa muwaadinimo iyo wadaniyad dhab ah ay muujinaysaa. Shacabka waxaan ugu digaya ciidanku ayaga cadceedday u taagan yihiin, iyagay u shaqaynayaan, in ay gartaan in ciidanku ciidankoodii yihiin, in ay diyaar u yihiin in cadceedda u istaagaan, duruuf ugu shaqeeyaan, dhaxan, roob, kulli duruuf iyo dekano intaba inay ugu shaqeeyaan, inay diyaar u yihiin, in aysan ciidanka aysan u isticmaalin inay tuuriyeeyaan, inay la dagaalamaan. Ciidanku shacabka kuma mashquulsane, cadowga dabadaaga ku mashquulsan yahay iyo inuu shacabka ilaaliyo. Ciidanku shacabka iska ilaalinaya, shacabku ilaalinaya. Runtii taasaa laidinka doonayaa. Runtii sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka iyo isboortiga sidoo kale iyaguna in ay shacabka la hadlaan, isla mar ahaantana ay naga xigsadaan shacabka ayaynu ugu baaqaynaa.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Haatanna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelayay barnaamij ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa jawaab ka bixiyey sababta uu shaqada uga tegay safiirkii Sacuudiga ee dowladda federaalka ah.
Arrinta Sacuudi Carabiya, arrinta Sacuudiga aad iyo aad baan uga xunnahay. Safiirkayagii saaxiib oo runtii wanaagsan, Ambassador Salim, inuu ruqsaysto. Ambassador Cabdisalaam waa iigu yimi arrintaas iyadoo cusub. Anigu waxaan joogay Sacuudiga, waftiga markaa joogay ayaan qayb ka ahaa, weliba ka sii horreeyey shirkaas markuu dhacayay. Waxaanu ahayn tiam. Galabta aan soo baxayno maalinnimadeedii duhurkii qadadii waxaa wada qadeynay aniga, wakiilkeena ururka OIC oo xaruntiisu ay Jiddo tahay, qunsulka guud ee Jiddo inoo jooga iyo safiirkeennii Safiir Saalim. Waxaanu ka sheekaysanay oonu ka shiray xaaladaha guud ee qunsuliyadda, wakiilka iyo safaaradda si caama, si wanaagsan, farxad leh oo wanaagsan oo saaxiibnimo ah baanu uga hadalnay. Waxaanu isla qaadanay meelaha aanu uga baahannahay wixii wanaajin kara ee hagaajin kara safaaradaha iyo mishinka iyo qunsuliyadda shaqooyinka ay hayaan, si daahfuran, fiican, saaxiibtinimo, wax problem ma anaan ogeyn. Galabtii markaanu soo baxaynay eanu airport ku soo soconno, aniga iyo safiirka isku baabuur baan saarayn. Dhinaca bidixdeeda waa fadhiya kursiga dambe, kolonyada madaxweynahan la soconnay. Ayuu safiirku ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Wasiir, waxaan jeclahay inta aan leeyahay waa life." Waxaan filaya isaga laftigiisa inuu dhegeysto. Walaalkay wuu ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa la igu xadgudbay. Waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fekero si aan go'aan uga qaato." Waxaan ku idhi, inagoo hadda qadaan ka wada nimi, tanna ma ogeyn, qadadaan ka soo kacnay inta baabuurta soo gelayna inta udhexaysay maxaa dhacay? Waan ogahay inaan intaa waxba dhicin, laakiin fikirka hadduu qabay markaan wada joognay lama wadaagin. Laakiin waxyaabaha uu tirsanayo iyo waxyaabaha uu ka carooday waxbaan kala socday. Waxaan ku idhi, go'aanka la qaato iyadoo la xanaaqsan yahay inta badan sax ma noqdo. Adigana diblomaasi baa tahay, nin oday aad tahay, wadankii baad mas'uul ka tahay. Waxaan ku oran lahaa go'aan aynaan ka tashan oo aynaan ku heshiin ha qaadanin. Haddii ay noqoto waxa adiga aad ku dhigtid ee adiga final ku ah, igu soo sin, kadibna sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu saxsan ayaanu qaadanana. Laakiin galabta joog, caawa iska seexo, istikhaarayso, barrita joog, Waddankan ku laabto 2 beri kadib, adigoo go'aankaaga iyo xaaladaada baldegay, haddaad caraysan tahay aynu ismaqallo. Waxaa ku jira mobilkayga aniga oo telefoon ku hadlaya ayaan telefoonka intaan dhigay Muqdisho anigoo jooga baan arkay fariin ii soo dhacday. Fariintaasi safiirka ayaa soo diray, uu leeyahay: "Warqadda aan kuu soo diray arag, akhri, ma hayo madaxweynaha contactigiisa, madaxweynaha u gudbi." Halkaan igu jirtaa. Warqaddii baan furay, waxaan arkay warqaddu inay tahay warqaddiisa ruqsada. Waa wacay, maadaama aan ballan lahayn. Telefonkiisii calling keliya qoray. Waxaan u qaatay laba miskood, inuu offline yahay ama inuu ku hadlayo. Ma sugin, fariin baan u qoray. Waxaan ku idhi: "Ama waad ku hadlaysaa ama offline baad tahay. Warqaddaa ma aanan gudbin, mana gudbinayo. Fadlan markaad shidatid ama call ka dhamaysid igu soo celi." Intii baan hayay, telefoon baan qabtay kalaa aan galay. Telefonkaygu message iyo call ayuu muxuu ahaaya yuu kala joogsan waayey. Dadkii soo wacay guddoomiyaha ka mid ahaa. Waxaan maxaa ka jira? Wuu soo qoray fariin markii aan ka qaban waayey. Waa 3 daqiiqo. Waxaan fiiriyey telefonkayga, WhatsAppkaan ku hadlayay. Waxa ii soo dhacaya waxay ahayd warqaddii, waayo walaalkay ama maashtoorku markuu warqadda ii soo diray, warqaddu miidiyahay gashay, waana xirtay. Halka hadday joogtay meeshaan ku joojinay. Safiirka waan la xiriiray: "Safiirow, see wax yihiin?" Waanu isku noqnoqonnay, maxaa la yeelaa? Midda ugu muhiimsan talo guud oo loo qaatay waxay ahayd la tashi oo aan ahayn go'aan shaksi ah, go'aan labo iyo go'aan saddex, in la yidhaahdo: "Wasiir, waa laga aqbalay, safiir, waa laga aqbalay iscasilaadda, dowladduna cid bay usoo magacaabaysaa meesha." Arrintaas sidaasay ku dhacday. Kadibna xil wareejinta caadiga ahayd buu maray, weliba sida ugu hufan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee qof mas-uul ah oo xil uu hayay u wareejiyo ayuu wuxuu ugu wareejiyey ku-xigeenkiisi. Dowladduna xiriirka aan waddankaa la leenay anagoo ka duulayna, markii hore talooyinka nagu dhashay waxaa ka mid ahaa inaanu sii haye u sii diro, laakiin haddana annagoo eegayna dalka iyo xiriirka aan leenahay, waxaanu go'aansanay inaanan sii haye u dirin ee aanu safiir la sugno. Haddana safiir baa waddankaas loo magacaabay. Waxaanu sugaynaa dowladda Sacuudiga inay jawaabna soo siiso arrintaasi. Anoo weli ku dheeraaday si aan yacnaha aada u fahamtaan, intaasi waa inta dhabtahay dhacday.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa sheegay in maandooriyaha caqabad weyn uu ku yahay oo halisa weliba xasiloonida iyo horumarka iyo jiritaanka ummadaba. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay goob fagaaraha oo lagu gubayey waxyaabaha maanka dooriya oo ciidamadu gacanta kusoo dhigeen.
2023da goobtan aan taagannahay waxaan u joognaa inaan howlihii maalmahan aan wadnay oo ahaa la dagaalanka maandooriyaha qaybihiisii qayba ka mid ah oo calaq iyo xashiish iyo khamro iyo isugu jiro, oo hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka qaybta bari ay iska kaashadeen oo mucantaliyo qaybta bari ayaan waxaa noo suuro gashay galabta inaan halkan ku gubno hortiinna ah. Howlahaasi waxaan uga mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga oo isku aragti ka noqday in lala dagaalamo maandooriyaha ubadkaynii la haray, bulshadaynii baabi'iyey maskaxiyan, inaan la dagaalanno.
Ilaahayga noo suuro geliyaa mahad leh. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadihiisa Qur'aanka Kariimka isagoo naga digaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka alla rumeeyow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani. Waa camal shaydaani, ka fogaada ayuu leeyahay. Khamrada iyo qamaarka iyo asigoo ka digaaya ayuu leeyahay ka fogaada, waa camal shaydaan ayuu leeyahay Ilaahay. Haddaa rabtiin inaad liibaantiin, marka haddaan rabno inaan liibaanno, haddaan rabno inaan Ilaahay u dhowaanno, haddaan rabno dalkayna dadkayna ay hormaraan, aan maandooriyaha kala dagaalanno. Kuwa ubadkayna kuwa cabaayo iyo kuwa cunaayo na waxaan leennahay ka foojignaadoo ka fogaada. Adduunya aakhira waxba ka dheefi maysiin. Shagligiinnaa ku baaba'ayo, wejigiinnaa ku baaba'ayo, muuqaalkiinnaa ku dhumaayo, ilkaha idinka burburaayo, suuraddiinnaa ku xumaanayso, caqligiinna hoosu dhacaayo. Marka waxaan leennahay iska ilaaliya oo ka fogaada. Inay xaaraan tahay waxaa kaloo ku tusaysa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Idinkoo cabsan oo daroogaysan salaada u dhowaanina. Haddiiba salaaddii laguu diiday adigoo muslim sheeganaayo oo bini'aadam ah oo allii ku khalqa aqoonsan in lagaa reebo salaaddii, sababta lagaa reebaana ay tahay maandooriyaha dartiis, walaalo waxaan ku dhihi lahay namba walaalay ka fogow maandooriyaha. Waxaa gadaashayna yaallo xashiish oo jawaanno ku jiro ee kafar looga soo dhigay, dhuxul looga soo dhigay, oo iska dhigaaya qofka wato inuu dhuxul wado oo rabo inuu meelaha ku maro. Waa nasiib darro. Waxaad arkaysaa calaqi oo caagagii biyaha watarka lagu shubay ee aad u qabto inuu qofkaani wado biyihii maaragtay watarkaayo maasixa ahaa inuu wado iskaga kaa dhigayaa, waana khamroo wadiyaa iyo calaqoo wadiyaa. Calaa kulli xaal waxaan tagnay goobihii lagu karinaayey oo lagu sancaynaayey, waa ku soo daadinay, waana kula soo dagaalanay. Dadkii ka dambeeyena waa maxkamad sugayaal, sharciga ayaa la marsiin doonaa. Cid kastoo ku xadgudubtana waxa waaye sharcigaan la tiigsan doonaa. Meelaha ay weli ku dambayso oo aan ogsoonnahay iyo dukaamo ka yarkaa lagu gadaayo ama inta dadka laga kaxeeyo xaafadaha gudaha la geysanaayo, inta dabakooyinka la furana, ayaguna waa ku raad joognaa, mana moogin, waan ognahay haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, ama shacab caadi ahaaw, ama qof kaloo mas'uul ahaaw, ama sargaal ahaaw, ama asgari ahaaw, waa laga daba tegayaa. Haddii aadan guri ka raadinaysa ama nolol aad ka raadisana, nolol ka heli maysidaan leenahay ee ummadda ha ku fasaadinin. Marka sidaa darteed maanta halkaanaan u joognaa inaan hortiinna aan ku gubno, shacab weynahana ay markhaati aan uga dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar.
Hagaag. Samafale Cabdixaafid Cabdirasaaq Axmed iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle Cabdulaahi Khaliif ayaa ummadda islaamka ka codsaday inay soo caawiyaan hooyo danyara oo ku xanuunsan degmada Burtinle kadib markii gurigeeda ay ku booqdeen.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto oo codka iyaga dhegaysanaysa, ama deegaanada Puntland ha jooga, ama Soomaaliya ha jooga, ama dalka dibaddiisa ha jooge, qof kasta oo daqnaansho hooyo ku jidho, qof kasta oo dareemi kara hooyadiis oo maanta halkaasoo kale ku xanuunsaneed, in maamadaas inuu soo caawiyo, Ilaahay dartiis u caawiyo.
Hooyo Khadiijo Cali Faarax waa hooyo danyar oo in muddo ah ku xanuunsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona isugu darsameen xanuuno ka haleelay xameetida, wadnaha iyo beerka. Waa hooyo aad ula dhibaataysan xanuunka hayo, waxaana ku adag jiifka iyo wax cunidda. Samafal Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ku boqday hooygeeda ayaa ka codsaday muddo islaamka inay soo caawiyaan si loola tacaalo xaaladeeda caafimaad. Balse ugu horreyn waxaa ka warbixinaya xaaladeeda oo si dhow ula socday qof ka mid ah deriskeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhan dariska iyaga weeye, xanuunkeedaanu maqalnay. Sin 3 bilood ee xanuunsanayd, Gaalkac ayaa la geeyey. Gaalkacyo waxay tiri dhakhtarka wuxuu kusoo sheegay xameetida iyo buro isa saaran ay ku taal, beerku inuu bararan yahay, ganaca wax ka qabto, wadnaha wax ka qabto. Walaalo, xanuunkaas baa gabadhaa lagu soo sheegay. Annaguna dadka mas-uuliyiinta ahaa oo magaalada joogay baan u tagnay in Ilaahay muslimkaas ugu tabaracaadaan.
Runtii waxaan u nimid maamadan oo la yidhaha Khadiijo Cali Faarax, oo ah dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad u xanuunsan, oo runtii lalageeyey degmada.
Kaalkacyo dhakhaatiirta loo geeyay, dhakhaatiirtuna ay dhaheen Kaalkacyo iyo dhinaca wax loogama qaban karo, xameytida oo dhagax kaga jiro, xameytida laftigeeda bura sii saaran tahay, iyo wadnihii oo bararay, beerka laftigiisa wax looga sheegay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka oo muxsiniinta oo hantida haysata oo ku sugan degmada Buurtinle iyo deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeedba in maamadaas la soo caawiyo dabad iyo daakhilba. Qof kasta oo runtii dareemi kara maamo dhashay xanuunkeed oo ka naxaya waa inuu maamadaas dareemo. Sababtoo waxaa naloo sheegay muddo bil ku dhow inaysan wax cunno ah haba yaraatee ka degin, xaaladeeduna aad iyo aad marka marka dambeysa uga soo darayso. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel ay joogtaba dal iyo dibadba in maamadaas lasoo caawiyo. Waxaa naloo sheegay dadka maxaanku idhahaa ehelkeeda ahayd inay jiraan Xamar ama Muqdisho, inaanu gaarsiinaa rabnaa ama dhakhaatiirta waaweyn oo Xamar joogta la gaarsiiyo. Sidaa darteed runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto oo codka iyaga dhegaysanaysa, ama deegaanada Puntland ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama dalka dibaddiisa ha jooge, qof kasta oo daqnaansho hooyo ku jidho, qof kasta oo dareemi kara hooyadiis oo maanta halkaasoo kale ku xanuunsaneed inuu soo caawiyo, Ilaahay dartiis u caawiyo. Qofkii xanuunsan oo xanuun dareemaya Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga dulqaadaya. Kii awlaadda ku dhib ka haysta Ilaahay baa awlaadda ugu hagaajinaya. Qof kasta waxaan kaa codsanaynaa inaad maamadaas soo caawisid. Lambarkaa ku soo caawinaysid waxa weeye lambar iyadu leedahay oo ku qoran 05219060. Lambarkaas ayadaa ku qoran. Maamadan waxaa naloo sheegay muddo dheer inay degmada Buurtinle joogtay oo iyadu ay ku shaqaysan jirtay gacmaheeda iyo maxaanku idhaahaa cududeeda, laakiin xanuunkan intuu u yimid ay runtii aysan shaqaysan. Ciyaal yar yara oo iyadu dhashay qaarna waadi u tahayna ay la joogaan oo iyagu maxaanku idhaha ay u shaqayn jidhay. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maamada la soo caawiyo oo laga soo farxiyo oo aynu ugu yaraan bal Xamar geyno, haddayna dhakhaatiirteeda ka qayb qaadan karin inaanu Xamar geyno. Runtii Daljir oo runtii ka qayb qaadata caawinaadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay wax gaarsiinaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Khadiijo Cali Faarax oo ah maamo Soomaaliyeed oo Buurtinle muddo dheer joogtay oo ka shaqaysan jirtay, xooggeeda ku isticmaali jirtay, oo ay nooga qayla keeneen gabdho deris la ah oo deegaanka muddo dheer ay deris ku ahaayeen. Markii tabartii iyo taagta ay u weyday inay maaragtay wax qabsato, wixii ay isu geyn kareen ama ay ku dadaali kareen waxay gaadhsiiyeen Gaalkacyo. Dhakhaatiirtii Gaalkacyo hadday gaadhsiiyeen, waxaa loo sheegay inaan halkan waxba looga qaban karin, sababtoo xanuunkeedu waa xanuunka odayaashu soo sheegeen, waa xanuunkaas ah beerka oo bararay, wadnaha xanahana xanuun baa ka jira, xameetida laftigooda iyo bura xameetidii oo iyaduna bararan tahay oo dilaac weliba galay oo ku dilaacday oo jirkeedoo dhan iyo indhaheeda kulli ay isbedeleen, isla markaasna buraa saaran oo ku dhex jirta. Gabadhaas aad iyo aad bay u xanuunsan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aad ugu dayacan meesha. Wixii meelahan looga heli karo dhakhtarkaas iyo daawadiisaas bay ka badi waayeen. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen waxaa gaadhsiisan Shaafi Xamar gaadhsiiya. Isla markaas ayada Xamar ehelkeedii baa jooga halka kan, laakiin cidna uma joogto. Dadka u gurmaday oo dariska ah iyo dadka u imaanaya iyo waa dad maaragtay islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed ugu imaanaya. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah, dadka waxaysto wax heli kara, inay soo caawiyaan Khadiijo Cali Faarax oo ah maamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhiban, oo runtii aan aad uga naxnay xanuunkeeda. Sidaan ugu nimid iyo sida hadda ay tahay waa kala duwan yihiin. Jiifkii waa xamili la'dahay, liqaankii waa dhibayaan, aad iyo aad bay u xanuunsan tahay. Walaalahay soo caawiya. Lambarka waxaa ugu soo diraysaan 05219060, 05219060. Khadiijo Cali Faarax baa ku qoran, magaceedaa ku qoran.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay ayagana caafimaad siiyo. Intii la baxda oo soo dadaasha oo arrintaa ka soo bixisana Ilahay baa khayr qaba siiyo. Noloshooda adduun iyo taada, noloshooda adduunyada Ilaah ku karaameeyo, aakhirana jannada Ilaahay ku casuumo. Ilaahay saasaan weydiinaa dadka islaamka oo muxsiniinta oo la soo bixi doona. Idaacadda Daljirna aad iyo aad baan ugu hambalyeelana iyo gabdhaha ka soo qayla keenay oo deriska ah. Walaalayaal, soo caawiya. Fura 5219060, fura 5219060, lambarkaa ku soo caawiya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Guud ahaan saaxiibayaal, dhegaystayaal, barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljir waa nagayntaa. Waa la kimaano idinle isma dhaafno.